بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, Adna Aadan, diblomaasiyiinta, madaxda ay ka kala socota hay'adaha kala duwan, ganacsatada beeraha oo hadan ugu horreysiiyo, guddigiina waan salaamaya. Aniga waxaa laii xil saaray inaan ka hadlo maalgashiga amba maalhelidda, laakiin intaana wax ka oran arrinkaas, waxaan jeclahay bal haddii inaan idin yaro xasuusiyo xaaladdeena wax soo saar iyo xaaladdeena iskaga filaanshaha cuntada ee maanta. Sanadkii 2019-kii waxaynu soo dhoofinay, haddana inaan idin yaro dul maro 10-ka shay ee la cuno ee ugu badnaa aynu soo dhoofinay 2019-kii. 2019-kii waxaynu soo dhoofinay oo dibadda ka keennay, waana war anfici doona ganacsatada beeraha, 27,000 oo tan oo khudrada. Waxaynu kaloo sanadkaa aynu ka 20,000 amba khudradda kale ah, greenka fruits. Isla sanadkaa waxaynu soo iibsanay 18,000 oo tan oo caano maraaciya. Waxaan intaa inoo dheeraa 11,000 oo tan oo caano boora ah. Bariiskaynu soo iibsanay 2019-kii wuxuu ahaa 158,000 oo tan. Daqiiqdaynu soo iibsanay waxay ahayd 179,000 oo tan. Haddii laysu wada geeyo, sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Hadeega waa 1 milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowda. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeenna yimaada in 85% dibadda ay ka yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya inaan in yar idinla yara qaybsado bal sanadkii ina soo dhaafay lacagta inaga baxday aynu wax ku soo iibsanay oo ku jirto cuntada. Saddexdii bilood ee ugu horreeyey 2020-ka waxaynu xawilnay lacag gaadhaysa 409 milyan 3 bilood. Haddaad afar ku dhufato sanadkii, waxay noqonaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo doolar oo inaga tegey. Su-aashu markaa waxa weeye, sidee baynu lacagteennana u haysanaa, cuntadeennana ula soo baxnaa? Iminka sidaynaynu ku shaqaynaa caqli maaha. Weliba hadda qaad kama hadlin, waxaan ka hadlayn cuntuuna. Sidaynu taa ku samayn karnaa waxa weeye inaynu wax soo saarkeenna badinno. Su-aashu waxa weeye, sidee baynu u badinaynaa wax soo saarkeenna? Jawaabtu waxa weeye, amba waa inaynu badinno baaxadda beeraha aynu beeranno, amba waa inaynu badinno tayada ka soo baxaysa beeraheenna amba productivity-geena. Xagga baaxadda dhulkeenna, adeerto agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha wuxuu yidhi dhulkeenna 10% baa la beeri karaa. Haddii 10% la beeri kartaa, micnaheedu waxa weeye waa 1,760,000 oo hekteer weyn baa la beeri karaa. Haddaad xitaa ka soo qaado intaa nuskeeda in la beeri karo, 5%, Waxaynu beeran karaa 880,000 oo hekteer. Maanta 100,000 oo hekteer inooma beeraan malayna. 1 milyan iyo, maxaan idhaha, 760,000 waynu ka hadlaynaa oo aynu beeran karno. Laakiin dhul cusub in la beeraa waabay adag tahay. Halkaynu u baahannahay inaynu isha saarraa waxa weeye tayada, tayeynta, amba inta inooga soo baxdaa buqcaddii walbaba inaynu badinno. Taasi maxay ku imanaysaa marka? Waxay ku imanaysaa inaynu badinno maalgashiga aynu gelinayno iyo muruqa aynu gelinayno iyo aqoonta aynu gelinayno beeraha. Intaa markaynu isku darro, wax soo saarka beeraheennu wuu kacaya, kor buu kacaya, wuu kobcaya. Su-aashu waxa weye, iminka seebaynu ku soo saaraa? Iminka waxaynu ku soo saaraa laba siyood. Waa beeraha mar waa beeraha yaryar ay dadku u beertaan siday ugala soo baxaan waxa ku filan caayiladooda, wax iyaga ku filan inta badan. Beeraha kalena waxa weeye waa kuwan ganacsiga. Beeraha yaryar ee iminka beeraleydeennu ay u badan tahay, waxa xadida wax soo saarkooda marka horeba horta ujeeddadooda oo ah iskaga filow, iibi maayo, waa iskaga filow. Waxa ku yar maalgashiga, waxa ku yar aqoonta. Beeraha ganacsiga waa sida kale. Ujeeddadu maaha la soo bax waxaad cuntay, ujeeddadu waxa weeye kala soo bax waxaad iibisaad ka macaashto. Waanay ka dhaqaalo badan yihiin, waanay ka cilmi adeegsi badan yihiin. Haddii marka aynu doonayno inaynu wax ka qabanno isku filnaansho xumada cuntada maanta ayna haysata, waxaynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinno oo badinno beeralayda ganacsiga. Waxaynu u baahannahay inaynu maal gashanno cilmi baadhista, tijaabada iyo fidinta. Waxaynu u baahannahay inaynu maalgashi ku samayno beeralaydeena. Marka haddaan qodobkaa isdul taago maalgashiga, iminka dhibaatada ugu waaweyn ee haysta beeralayda waxa weeye beeraha muddaad sugaysaa intay kuu soo go'ayaan. Markaa marka hore waa tabcaysaa, lacag baa kaa baxaysa, dabeedna muddaad sugaysaa intaanay kuu soo goyn. Keliya lacagta wuxuun bay dhalaysaa beertu markay kuu soo go'do. Marka laba jeer baad lacag u baahantay horumarisa. Markaad beerta marka hore aad diyaarinayso, cagaf bay kaaga baahan tahay, fertilizer bay kaaga baahan tahay, waxyaabo kale kaaga baahan tahay, lacag baad u baahan tahay horumarisa. Markaad beerto ee aad sugayso intay midhuhu kuu soo go'ayaanna, kharash baad u baahan tahay, dad baa ka shaqaynaya. Keliya markay lacagta kuu soo baxdo ee aad midhaha soo goyso ayaad maalaysaa beertii oo lacagteeda kusoo gelaysa. Haddaba labadaa gaabay jira amba labadaa marxaladood ee lacagta aad u baahan tahay ee la-aanteed mataqaana aanad shaqayn karin amba wax badan aan soo saari karin, sidee baynu u daboolaa? Waxaynu u dabooli karnaa, waxaan soo jeedinaya 10 koob ilaa 11 qodob aan isleeyahay waa lagu dabooli karaa. Ta ugu horreysa waxa weeye inaynu ku dhiiri gelinno baanankeenna maanta inay aaminaan beeralayda oo ay wax amaahiyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta uu bangigu amaahiyo ninka baayaca mushtariga ee beeralayda ah khatarta kaga iman kartaa inay ka yar tahay khatarta lacagta uu amaahiyo ninka dukaanka ku dhiganaya. Taas waa kow. Ta labaad, si aynu uga yarayno khatarta laga yaabo inay soo waajahdo bangiga hadduu lacag amaahiyo beeralayda, waxaynu u baahanaya inaynu sanduuq samayno guarantee garaynaya haddii lacagta beeralayda la siiyo, la amaahiyo, ay soo celin waayaan, inay dowladdu magdhoweyso. Qodobadan aan dul marayaa waa qodobo dadka kaleba ay sameeyaan. Waxaynu kaloo u baahan nahay, bangiga haddaad tagtaa dabcdo inaad ka daynsato wax, wuxuu ku weydiinayaa damaanad. Hantida ugu qiimaha badan ee qofka beeralayda haysta waa dhulka. Marka waxaa loo baahan yahay dhulka in marka hore la qiyaaso oo la, maxaan idhahdaa, la cabiro oo la qiimeeyo.
Siduu qofku u ogaado hantidiisa, dabeedna hantidaas ay u noqoto damaanad hadduu uga baahdo bangiga deyn. Waxaa kaloo la sameeyaa in, maxaan idhahdaa, insurance amba caymis loo sameeyo beeraha. Marka caymiska beerahana waynu u baahannahay. Lacag ba yar baad bixinaysaa, hadday beertu kaa baado gaajoon maysid, laakiin wixii aad meel dhigatay ayaad markaa lagu quudinaya oo lagu siinaya. Waxaanu kaloo u baahannahay sanduuq wareega oo u gaara beeraleyda, cidda keliya laga deymiya ay noqoto beeraleyda. Beeraleyda marka la deymiyo, midho u soo go'aan, ay iibiso, ay soo celiso, dabeedna si dad kalena mar kalena loo deymiyo. Waxaynu u baahannahay haddii inaynu ka fekerro sidii aynu u samaysan lahaynba bangi u gaaraba beeraha waynu lahaan jir. Waddamada baduna way leeyihin. Waxaa kaloo aynu u baahannahay sidii iskaashatooyin looga samayn lahaa, iskaashatooyinka maxaa dhahay lacageed amba credit unions, sidii looga samayn lahaa beeraleyda dhexdeeda oo iyagu ay isdeymin lahaayeen. Maanta mid baa lacag hayaa laga yaabaa, midna wuu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan in la helo habkii ay isu deymin lahaayeen lacagaha. Waxaa kaloo isaguna aada u caawin lahaa oo ka dhimi lahaa baahida loo qabo in maal lasoo deynsado, haddii sidii beriga hore jiri jirtay aynu samayno hay'ado soo iibsada.